Waa inaan iswaafajinaa tawxiidka iyo dastuurkeenna, waa inaan iswaafajinaa.
Tira gaadhaysa 107 arday ayaa ka qalinjabiyey maanta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal Medical, fakaltiyada kala duwan ee ay bixisay caafimaadka, iyagoona noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin bedesha jaamacadda. Waa madal kulmisay madaxuu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, baxda culimada gobolka Awdal, aqoon-yahan, hogaanka dhaqanka, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaasha qaarkood, iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Adal, Professor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey jaamacadda.
Sanadka sanadkeedii waxaan idhiba yahay, haddii maanta Suudaan jaamacadeega aan heshiisyo badan kula jirno, ugu yaraan shan jaamacadood oo maalintii hore la sheegay oo kuwii halkaba heshiiska aan kula qayb galnay ahayd, markii aan arkay dhibaatooyin wadannadii dhaadheeraa kaba soo socda, waxaa lagama maarmaan noqotay, sidii aan horeba u sheegay, in la galo wadannada jaarkeena jaamacadaha weli uga horumarsan oon heshiis hoose ay la gasho Adal Medical University, si maadaama institution halkan ku jiro halkaana uu ka jiro, wixii baahi caafimaad ay u dabooli karto jaamacadaha markaa Etoobiya ku dhaqan. Marka jaamacadaha barkood oo reer agreementkii waan la galnay oo waan haynaa maantoo gacantii ku haynaa. Waase bilo waxay samayn doonaana waxoogaa kabacdigeed kolba inta ardaydan u diyaarino ayaa tegi doonta, oo tegitaankaasina imikaba ha la ogaadee waa dadka u sarreeya marka 4tii sano ama 3dii sane lasoo dhaafay laysku wada geegeeyo, waa qofka aqoon ahaan u sarreeya galaas walba ayaa ka tegi doona. Waxaan iminka sheegay laba inay tagtay, labadaa annaku ama Cabdiraxmaan ahaan maan odhan hortalo yaa kuu xigay, maan odhanin tolowkaasi ma reer Hargeysa mise waa reer Boorama mise waa reer Laascaanood, marnaba maskaxdayda may soo gelin. Kii u sarreeyey inta marka la eego ayuunbu markaa inay tagaan ay noqotay. Laba markaa ka mid oo reer way tegeen waanigan. Waxaan kaloo imka pipeline-ka loogu jira baana jaamacadaha barkood oo ah sida tanaan ka warramayo oo kale oo Etoobiya, Jigjiga weliba weyn, Jigjiga University, oo iyada ay dhammaatay heshiiskeedii. Waxaa kaloo iyadna pipeline-ka loogu jira inaan u tallowno Africa, intoon dhaafno aan tegno dee ama wadannada ku bahoobay waxaanaynu nidhaahna associationska universityga ee ah Asia iyo Pacific kuwaan nidhaahno, oo ugu yaraan 183 jaamacadood ay ku jiraan, oo berri ka maalin sanadka soo socda aan rajeynayna iyadana inaan ardayda barhkood aan u diro. Marka waxay ahayd un Adal Medical University in baahiyaha caafimaadka ay daboosho, oo 107 arday ay ka qalinjebin doonaan toddoba lixda kuliyadood, sorry, toddoba waa lix kuliyadood baan ka wada.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qaybgalay qalinjabinta.
Mahad iskale waalidiinta aan ubadka u nahay oo tacabkii iyo dadaalkii ugu badnaa geliyey si maanta ay u soo baxaan barbaartan wiilal iyo hablaba leh ee ku labisan dharka midabada badan leh ee xidhashadiisa la sugo sanad walba. Marka saddexaad, waxaa mahad ballaadhan iskale Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Adal Medical University oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado qalinjabintan aadka u qiimaha badan leh ee ardayda 100 iyo xoogaaga ay maanta qalinjabinayaan, ay ka qalinjabinayaan jaamacaddan Adal Medical University. Waxaan dareemayaa qiimaha halganka aqoontu leeyahay. Waxaan dareemayaa ardayda halkan fadhidaa muddadii ay wax soo baranayeen duruufihii kala duwanaa ay ku soo qaateen waxbarashadooda, waalidiintii ku soo tabcay. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba dadaalka iyo halkay soo gaareen. Jaamacaddana waxaan ku bogaadinayaa in midhaheedii uu bilaabmay oo maanta aynu joogno qalinjibintii labaad oo markhaati u ah dadaalkii uu soo galay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Waa 40 sano, 30-kaa sane Somaliland jirtana maamulka caafimaadku ahaa, intii ku horreysana uu soo diyaargaroobayay.
Waa nabadgelyo.
Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Carruurtaana waxaan leeyahay waad aflaxdeena, Allah idin barakeeyo.
Hambalyadiian waxaan u bedelayaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Tacabka waxaa geliyey waalidiintoodii iyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Waa maalintiinnii. Waxaan idinku hambalyaynaynaa aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateen in Ilaahay idinku anfaco.
Bacd marka hore waxaynu hambalyaynaynaa ardayda 107da ee maanta caafimaadka u qalinjibisay. Waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaa maanta ii sharaf weyna, alxamdulilah rab Ilaah ugu mahadnaqaya inaan ka soo qayb galo maanta xafladan qiimaha leh ee dhakhaatiiru ka soo baxayaan.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona dhammaanba ardaydii 107da qof ahayd guddoonsiiyey shahaadooyinka.
Ardayda maanta qalinjebinaysa oo maanta maalintoodii ay tahay, runtii maalin aada ugu qiimo badan tahay, ee muddada dheer soo dadaalayey, Ilaahayna soo gaadhsiiyeyna maanta inaan ka qalinjebiyaan, waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo. Cabdiraxmaanna waxaan qirayaa markii uu halkan yimiday ilaa maanta qof kastoo reer Boorama ninaan waalidkiisa unun guri ugu tegin, un bilaan ugu tegin, samafalkiisu laga sheekeyn kari maayo. Ilaahay igu qabsamay haddaan idhahda waa dhakhtarkii ugu qiimo badnaa ee reer Awdal soo mara ee ugu samafal badnaa. Ilaahay igu qabsamay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.